Taariikhda iyo sooyaalku marnaba isma beddelaan, balse dadka ayaa isku daya inay beddelaan wejigeeda dhabta ah. Markaan ka hadlayno xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee maanta laga sheego Baariis, ma xasuusanaa dhiigga ku daatay gacmaha kuwa hadalkaasi inoo sheegaya? Maanta waxaan dib u furaynaa galalka madow ee gumaysigii Faransiiska, laga soo bilaabo ahraamta Masar ilaa saxaraha Aljeeriya iyo magaalooyinka Jaad. Mamaankeenaa xoroobay mise weli waxaynu ku jirnaa gumaysi maskaxeed? Sannadkii 1798-kii, Napoleon Bonaparte ayaa cagaha dhigay dalka Masar. Ma uusan keenin xadaarad iyo ilbaxnimo, balse wuxuu keenay burbur. Askarta Faransiisku ma ixtiraamin meelaha barakaysan. Waxay fardahooda la galeen gudaha masaajidka Al Azhar, iyaga oo ku dhex cabayey khamri kuna dhex saxarooday goobihii lagu sujuudiyey. Xasuuqii Qaahira ka dhacay wuxuu ahaa markhaatigii ugu horreeyey ee muujiyey in gumaysigu uusan lahayn anshax iyo diintoona. Faransiiska iyo Aljeeriya. Aljeeriya wuxuu gumaysanayey 132 sanno, isagoo u xasuuqay si aadan marnaba malaysan karin. Haddii ay jirto meel dhiigga muslimiinta loo daadiyey si aan naxariis lahayn, waa Aljeeriya. Sannadkii 1852-dii, Aljeeriya waxay noqotay goob gumaad. Laba meelood saddex meel oo ka mid ah dadkii magaalada deganaa waa la gubay ama waa la gowracay. Hadda gowrac. Sidaynu ognahay, ma jirto ihaano ama meel ka hooseysa qof dhan oo soo taagan oo la gowraco. Qof maaha, waa kumanaan, malaayiin. Laakiin xanuunka iyo bahdilka loo geysanayay reer Aljeeriya halkaasi kumuusan istaagin. 132 sanno oo gumaysi ah, Faransiiska wuxuu dilay in ka badan 1 milyan oo qof. Mararka qaar waxaa lagu sheegaa 2 milyan ama ka badan. Wuxuu gumaystuhu ku sameeyey Aljeeriya in ka badan 17 tijaabo oo nukliyeer ah, suntaasi oo saameynteedii ilaa maanta ay la dhibaataysan yihiin ubadka ama dhallaanka cusub ee u dhasha reer Aljeeriya. Waana isla kuwa maanta inooga sheekeeya xorriyatul qowlka iyo sinaanta aadanaha. Haddana waddanka Jaad iyo Faransiiska wixii kala qabsaday sannadkii 1917-kii, Faransiisku Jaad wuxuu ku sameeyey mid ka mid ah khiyaanooyinkii ugu weynaa abid aadanaha intuu nool yahay. Waxay iskugu yeedheen 400 oo ka mid ah culimmadii waddanka, kuwaasi oo ahaa raggii wakhtigaasi ugu culimiga badnaa waddankaasi Jaad, iyaga oo u sheegay inay ku casuuman yihiin shir wadatashi iyo nabad looga hadlayo. Markii ay iskugu yimaadeen, waxaa lagu fuliyey qorshe gumaad ah. Dhammaantood madaxa ayaa laga jaray hal maalin gudaheed. Waa 400 oo caalim muslim ah. Ujeedka loo laayay culimmadaasi waxay ahayd mid cad. Waxay aaminsanaayeen in la dilo aqoon-yahanka iyo hoggaanka diinta si ay u maamulaan maanka shacabkaasi ay qabsadeen. Faransiisku kuma koobna dalalkaasi oo keliya. Aljeeriya wuxuu gumaysanayey in ka badan 132 sanno, Tunuusiya 75 sanno, Morocco iyadana 44 sanno, Mauritaniya 60 sanno. Iyada oo taariikhdu sidaasay u madowdahay, maanta waxaad arkaysaa siyaasiyiin Faransiis ah oo farta ku fiiqaya Islaamka, iyagoo leh Islaamku waa khatar. Su-aashu waxay tahay: ayaa dhiigga daadiyey? Ayaa dumarka kufsaday? Ayaa dalal dhan boobay khayraadkoodii, ilaa maantana u diidan inay si dhab ah u madax bannaanaadaan? Haddaba xaalku markuu sidaasi yahay, dhallinyaroy, taariikhda ka baran kuwa raba inay ku addoonsadaan. Gumaysiguna maaha keliya hataa askari qori wata, waa maankaaga oo la qabsado, dhaqankaaga iyo fikirkaaga ninkii shalay awowgaa gowracay. Marka aad maqashid iyaga oo ka hadlaya xuquuqda aadanaha, xasuusto dhiiggii reer Aljeeriya, 400-tii ee culammada ahayd ee hal maalin qoorta laga jaray. Waxaa la joogaa xilligii maanka xoroobi lahaa, taariikhduna waa muraayadda mustaqbalka. Markaan milicsano dhacdooyinkaas xanuunka badan, ma aha keliya inaan ka sheekayno dhib dhacay, balse waa inaan falanqaynaa manhajka Faransiisku u adeegsaday curyaaminta dunida Islaamka.